Habeen wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxa ay kuu tahay xilli fiid ah. Haddii aad ku sugan tahay waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xogo iyo macluumaad deg deg ah oo xasaasi ah oo iminka soo kordhay. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Jenaraal Indha Cadde oo caawa xoojiyey amniga guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo Haramcad ah ay ku soo daadisay aaggaasi. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada caawa soconaya, kulamada xasaasiga ah ee ka socda guriga Madaxweyne Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo shaki gelisay islaamnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Caydiid oo weerar culus ku qaaday caqiidada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal uu bixiyey Wasiir Caydiid oo dhinacyo badan taabanaya oo uga hadlayo islaamnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Eebbaweyne uu qadaro, garaadada maamulka Waqooyi Bari oo caawa kulan xasaasi ah ku leh guriga Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxaa looga hadlayaa kulankaasi? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Laasacaanood ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Jubbaland oo caawa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka aan halkan kuugu soo gudbinayno mar walba. Adiga ayaa ka dhiman geedigeenna 100,000. Fadlan nagu soo biir oo boggan subscribe dheh. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Fiid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad warkan caafimaad ku daawanayso. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna. Ciidanka Genaraal Indha Cadde ayaa caawa xoojiyey amniga guriga Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo daadisay ciidamo Haramcad ah, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo qasriga looga diyaariyey, ayaa waxaa xilligan markaasi soconaya culaysaad kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo dhinaca siyaasadda ah ka bilaabay caasimadda. Guriga Madaxweyne Farmaajo hadda waxaa ka soconaya kulan amni oo deg deg ah, kaasi oo looga wada xaajoonayo xaalka amni ee xaafadda Mirinaayo iyo sidoo kale ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daadisay aagga Mirinaayo, kuwaasi oo ah ciidamo Haramcad ah, si gaar ah u tababaran, aan la ogeyn qorshaha xilligan dowladdu ay ka damacsan tahay, marka laga soo tago in dowladdu ay sheegtay in lagu xaqiijinayo dhinaca amniga. Senator Muuse Suudi Yalaxow, ninka lagu magacaabo Genaraal Indha Cadde, Saney Cabdulle iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo aada u fara badan oo uu qeyb ka yahay Genaraal Xasan Jaamici ayaa ku sugan caawa hoyga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan. Madaxweyne Farmaajo oo ah khabiir ku xeel dheer dhinaca amniga ayaa caawa kulan deg deg ah iskugu yeeray ragga u xil saaran dhinaca amniga, waxaana la sheegay in kulamadan looga arrinsanayo xaalka amni iyo culayska siyaasadeed ee xilligan dowladdu ay saarayso madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyaddan soo maamulay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, xilligii markaasi 2017-kii ilaa 2022-kii bishii May 15-keedii oo uu xafiiska baneeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa nin aan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee ka jira Soomaaliya iyo dhaleecaynta siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay had iyo jeer bannaanada la taagnaayeen. Laakiin Madaxweyne Farmaajo dib u soo noqoshadiisii oo hadda muddo 5 cisho ah laga joogo, waxa uu markaasi u muuqanayaa in xilligan uu karkarinayo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, arrintaasi oo walaac xooggan iyo guux siyaasadeed ku beertay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay tilmaameen marka la isbarbar dhigo xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba ay aad uga xanuun badan tahay dhaleeceynta ay u jeedinayaan xubnaha siyaasiyiinta ah oo laisku daray iyo midda kaga imaan karta dhinaca Madaxweyne Farmaajo, middaasi inay aad u xoogan tahay ayay tilmaameen dadka khubarada ah ee ka faallooda dhinaca siyaasadda sida ay qabaan. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya indho ka duwan indhihii mucaaradka ay ku fiirin jirtay in xilligan ay ku eegeyso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hoyga Miranaayo uu ka wado madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maalmihii ugu dambeeyey aad u karkarinayey arrinta la xiriirta ololihiisa dhinaca doorashada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la doonayo in xarigga looga jaro xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol, oo dad badan xilligan ay ku haminayaan in markaa ay ku biiraan. Madaxweyne Farmaajo qorshihiisa dhinaca siyaasadda iyo amniga ayaa la sheegay in xilligan uu aad usii xoogeysanayo marba marka ka dambeeya, maadaama madaxweynuhu xilligan uu doonayo in ololihiisa siyaasadeed iyo dhinaca doorashadaba uu ka bilaabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si isdaba joog ahna siyaasiyiinta, indheergaradka, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana si aad ah ay u booqanayaan gurigiisa. Hoyga Miranaayo shantii cishe ee uu ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in ay buux dhaafiyeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka beelaha iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ee filada muddo xilhayntiisa ay u dhiman tahay wax ka yar 6 bilood, oo la filayo in 15-ka May 2026 gebi ahaanba xafiiska uu baneeyo, sidaana uu ku noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee hadda la helayo waxa ay tilmaamayaan in caawa dhaqdhaqaaqyo culus hoyga Madaxweyne Farmaajo ay ka soconayaan. Ciidanka ayaa la sheegay in difaacyo kala duwan ay galeen, waxaana dhammaan hoyga Madaxweyne Farmaajo aaggiisa isku wareejiyey ciidamo iskugu jira military iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid ah, kuwaasi oo la sheegay in ay si khaas ah u ilaalinayaan amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo xilligan wada dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca amnigiisana uu ku xaqiijinayo, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka dalka uu ku karkarinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaacii ugu xooganaa xilligan la tilmaamay in uu soo food saaray madaxweynaha iminka xafiiska jooga, kaasi oo xilligan doonaya in markaa indho siyaasadeed uu ku eego ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidee u aragtaa ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya ay dul dhigtay aagga Mirinaayo ee xilligan la sheegay inay amniga xaqiijinayaan iyo ciidanka madaxweyne Farmaajo ilaalada khaaska ah oo ah ee xilligan iyaguna dhaqdhaqaaqyada culus ka wada aagga Mirinaayo iyo guriga madaxweyne Farmaajo? Wixii kusoo kordho warar wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago war kaa yaabin doona. Puntland ayaa shaki gelisay islaamnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wasiir Maxamuud Caydiid Dirir weerar qaawan uu ku qaaday dhinaca caqiidada madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Caydiid Dirir waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay isaga weeyaane, islaamnimadiisa ay shaki ku jirto, islamarkaana uu u sujuudo xubnaha madaxda gaalada markii ay geeriyoodaan, sidoo kalena uu cagaf geliyey masaajido badan oo lagu cibaadaysan jiray oo dalka ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo lagu yaqaano in uu weeraro dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu weeraro cid kasta oo ka aragti duwan maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni ee ka arriminaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa markan weerarkiisu uu dhaafay kii la yaqaanay, waxaana hadda muuqanaysaa in uu shaki gelinayo in uu muslim yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaad ila daawatid muuqaalkiisa iyo sida uu uga hadlay arrintan oo falcelintii ugu xoogganayd ay ka dhalatay kadib markii wasiir Caydiid uu markaasi ku dhawaaqay arrin shaki gelinaysa ee islaamnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo.
Laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo kasoo jeediyo, waxa ay la yaable dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta?
Waay Xasan, waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeya, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos isu gaabiyaan oo sidii wax sujuudaya oo kale. Waxay yidhahdaan iyagu dhaqankooda respect bay yidhahdaan, paying respect. Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon. Sababta uu qof dhintay oo gaala ugu sujuudayo ama mid la maqaama uu surka hoos ugu dhigo uu ugu sujuudo, shaki baa ku jira. Waxaa muuqata maadaama uu wasiirka dekedaha noqday ninkii ku caanbaxay maaragtay inuu maaragtay si gaara ula shaqaysto Turkiga, oo weliba lagu xamaanayay inuu sirdoonkooda ka mid yahay. Arrintan ah electronic tracking device-ka in maaragtay aragtidiisa ay ka timi Turkish interest groups oo baacmishtar ku saabsanna ay xiriir la leedahay arrintan ah kaarga kastoo Soomaaliya soo aadeysa iyo mid ka dhoofeysa. Yaan loo qaadan hadda inaanay xooluhuna ku jirin. Markab kastoo wax la saarayo ama lasoo saarayo, waxaa laga rabaa kaargada uu qaadayo intaanu qaadin ama dejinin inuu soo diro maaragtay numberkiisa, inuu soo diro alaabtiisa numberkiisa, kaargadiisa numberkiisa, inta neefe uu sido oo Boosaaso ka qaadayo ama Garacad ka qaadayo, maaragtay kaargada uga soo saaran, containerka uga soo saaran China ama Dubai uga soo raran. Arrintaas waxay kutusaysaa maaragtay Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Octoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi. La yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa. Xeradii inta laga saaray, baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, ID-yadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baaca mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay.
Ee wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu cirka isku sii shareerayo marba marka ka dambeysa. Sidee baad u aragtaa in wasiir Caydiid uu shaki geliyo islaamnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamo in xilligan caqiidada madaxweynaha ay shaki ku jirto, islamarkaana waxyaabaha ama ficilada uu sameynayo aan lagu tilmaami karin dhaqan islaam? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa fariinta ninkan uu dirayo iyo waxa hadalkiisa uu xambaarsan yahay? Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee wararkana waan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Waqti wacan ayaan idin leenahay. Markana garaadada Waqooyi Bari ayaa caawa waxa ay kulamo xasaasi ah ku leeyihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ayaa tilmaamaya in guriga Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka soconayo kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xubno ka tirsan Laanqeyrta Cas oo maanta gaaray magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo doonaya in ay sii daayaan maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee caawa la helayo waxa ay tilmaamaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in aan la aqbali doonin waxa Laanqeyrta Cas ay wado, laakiin taasi beddelkeeda ay u baahan yihiin iyaga in lasoo taago maxkamad Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah ee xilligan ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sidoo kale garaadada maamulka Waqooyi Bari waxaa ka dhex muuqanaya caawa kulankooda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hayb wadaag ay yihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Wararka iyo macluumaadka ayaa tilmaamaya in garaadadu xilligan si weyn ay uga biyadiideen arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista iyo isdhaafsiga. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in uusan markaasi wax lug ah ku lahaan karin xilligan Cabdulqaadir Firdhiye arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista iyo howlaha ay wado Laanqayrta Cas, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ay ka diideen inaysan ka aqbali doonin Laanqayrta Cas, laakiin loo baahan yahay xilligan in maxkamad raggaasi lasoo taago. Garaadada maamulka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen in wixii xilligan ka dambeeya la diyaarin doono in maxaabiistaasi sharciga la hor keeno, sidoo kalena xukunada ay markaa mudan yihiin lagu rido. Magaalada Laasacaanood dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconaya oo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Garaadada maamulka Waqooyi Bari dhinac ayay u shirsan yihiin, halka Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xubnihiisa siyaasadana ay gaar u shirsan yihiin, oo xilligan Cabdulqaadir Firdhiye uu dhexda ka taagan yahay laba daran mid dooro, oo ah in uu lumiyo beeshii uu ka soo jeeday ee Dhulbahante, uu sii daayo maxaabiista, iyo in uu maxaabiista haysto oo uu markaasi qanciyo beesha uu ka soo jeedo ee Dhulbahante ee markaa ku badan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyntiina ciidanka Jubbaland ayaa caawa waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogta iyo macluumaadka caawa laga helayo degmada Baardheere ayaa ku waramaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu bixiyey amar lagu weerarayo magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Daraawiishta oo boqolaal gaaraya ayaa lagu soo bandhigay degmada Baardheere, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qaadaan duulaanka uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah hogaamiye mayal adag, in muddo ahna kasoo horjeeday dowladihii kala duwanaa ee dalkan soo maray, dagaal adagna la galay. Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu qabanqaabinayaa in mar kale gacan ku-haynta deegaanada gobolka Gedo ay dib ugu soo laabatay gacantiisa, sidoo kalena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Gedo. Tan iyo markii Cabdirashiid Janan uu dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho, gobolka Gadona uu kasoo hayaamay, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo ciidanka Jubbaland ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, sidoo kalena ay doonayaan inay kusoo duulaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xerayukay iyo sidoo kale magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada caawa soconaya, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, habeen wanaagsan.